Maalmihii lasoo dhaafay waxaa xirnaa qaybo ka mid ah suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, iyadoona ganacsatada suuqa ay sheegeen in suuqa loo xiray sababo la xiriira lacag ay sheegeen in Daacish ay ku soo rogtay ganacsatada. Ciidanka booliiska federaalka Soomaaliya ayaa saakay howlgallo ka sameeyey gudaha suuqa Bakaaraha ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, iyadoona taliska booliisku amare ka soo saaray xirnaanshaha suuqa Bakaaraha. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in xaaladda suuqa Bakaaraha ay caadi tahay, amniga suuqana uu yahay mid sugan, islamarkaana ciidanka booliisku ay dhex joogaan si ay u wada ganacsadaan ganacsatada iyo dadweynaha, ayuu yidhi.
Bakaaraha ay leedahay awgeed u sameeyey laba saldhig oo booliis ah oo ka howlgala iyo ilaa iyo dhowr iyo toban rugood oo ciidanka booliiska Soomaalida ay leeyihiin oo ku yaala gudaha suuqa Bakaaraha, oo ah in ammaanka la sugo. Suuqa Bakaaraha wuu furan yahay, waa goobta hadda kaala dhex hadlaayo oo dadkana waa ganacsanayaan, magaaladuna waa iska caadi, suuqa jawigiisana ganacsigu wuu socdaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo bulshaduna way wada shaqaynayaan, wax xiran oo suuq ahna ma jiro. Marka waxaan ku wargelinayaa ganacsatada suuqa Bakaaraha, cid walba oo tabasho qabta inay la soo wadaagto rugta booliiska ee ku dhow ama saldhigga booliiska ee ku dhow. Mana aqbali doonno goob ganacsi oo amarka dawladda aanan lagu xirin inay xirnaato. Cid kasta oo isku dayda goob ganacsi inay amar kale ku xirto, waxaan ka qaadi doonnaa tallaabada ku habboon ee sharciga waafaqsan. Waxaan u aqoonsan doonnaa inay gacan siinaysa cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in markaa aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.